Guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta khilaafka hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya oo 2 maalin ka hor Baydhabo shir uga furmay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan shirkoodii iyo qodobada ay ka doodeen inta kulankoodii uu socday. Guddiga ayaa sheegay in ay xal ay ka gaareen saddexda qodob ee ugu waaweynaa fashilinta shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb, kaasi oo natiijo la-aana kusoo dhammaaday. Waxaana ay sheegeen in ay kala yihiin arrinta Somaliland, guddiga doorashada heer federaal oo lagu eedeeyey in ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka NISA, arrinta gobolka Gedo oo ahayd midii ugu weyneyd arrimaha khilaafka hareeyay shirka Dhuusamareeb ka dhacay, iyagoo faahfaahin aan ka bixin qaabka loogu heshiiyey arrintan kuna gaabsaday in madaxda ay la wadaagayaan. Guddiga ayaa sidoo kale qoraalkoodii ku xusay in ay soo jeediyeen in shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 18-ka bishan oo maalinta berita ku aastaysan, balse ma aanay sheegin goobta lagu shiri doono. Shirkan Baydhabo uga socda guddiyada farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa gadaal ka riixayay beesha caalamka. 15-kii bishan waxaa baaqday kulankii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa qodobadan, kaas oo la qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Garowe, inkastoo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka ay dhankoodii ay soo jeedeen in kulankani loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Muran xoogan ayaa ka jira weli arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana dhammaaday muddadii xilhaynta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka COVID-19, isaga oo sheegay in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah. Warkaasi oo war kale ku saabsan koror ku yimid dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u geeriyoonaya cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya waxaa inoo qaada dhigaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Xilli uu sarukac uu ku yimid dadka uu soo ridanaya iyo kuwa uu geeriyoonaya cudurka dilaaga ee coronavirus gudaha Soomaaliya saacadihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa arrintan ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey, isagoo ka dalbaday bulshada inay taxadar ka muujiyaan xanuunkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalintooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan COVID-19, wuxuuna caddeeyey in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo xanuunkan halista badan.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakameynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah. Dhammaanteen aan dadaalno.
24-kii saacii aan soo dhaafnay xanuunkan waxaa laga helay 100 ruux oo 92 ka mid ah ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka inta kale ay ku kala sugan yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa u geeriyooday xanuunkan dad ku dhow 10 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa horey u sheegtay in 52% uu kordhay dadka uu xanuunkan uu soo ridanayo, iyadoo bulshada ka dalbatay inay taxadar muujiyaan. Sidaas oo ay tahay, weli ma muuqato wax taxadar ah oo ay bulshada xanuunkan ka muujinayaan, iyadoo goobaha maqaayadaha, isbitaalada iyo garoomada kubadda cagta lagu dheelo ay dadka si caadi ah isku ag fadhiyaan.
Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa xalay ku geeriyooday caasimadda. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyadeeyey. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo soo koobaya warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna dalka looga yaqaanay. Marxuumka oo maalmihii dambe xanuunsanayay ayaa ku jiray isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus oo maalmihii dambe si aada ugu faafayay gudaha waddanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada dalka ka jira, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay marxuum Sheekh Nuur inuu door wanaagsan uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa tiirarka culummada Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa sheegay waxa uu ka yaqaanay marxuum Sheekh Nuur Baaruud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan xaqiijinaynaa geerida caawa ku timid ama ku dhacday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo caawa 4 saac iyo bar ama 10-ka iyo barka fiidnimo ku geeriyooday isbitaalka Martiini magaalada Muqdisho. Taasaan xaqiijinaynaa. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaya ahalkiisii iyo familkiisii iyo qaraabadiisii iyo culamada Soomaaliyeed, hay-adda culamada uu xibinka ahaa muhiim ah, iyo culamada Soomaaliyeed guud ahaan, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba. Marka shiikha Allah u naxariistaa leenahay, dhammaan iskaga tacsiyeynayna. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheikhu sidiisa waa iska xanuunsanaan jiray oo maaragtay sokor iyo cuduro kale iska qadhay shiikhu. Marka adigu baryahan waxaa ku dhacay cudurkan COVID-19-ka ama coroonaha ayaa shiikha laga helay taqriiban waxaan filayaa dhowr beri ka hor bay ahayd. Marka isbitaalka Martiini baa la geeyey, ay ku jiro 3 beri meelahaas. Shiikhuna dee caawa fiidkii ayuu maaragtay ku geeriyooday isbitaalka Martiini. Shiikhu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaankan Soomaalida, maarata Soomaali Galbeed loo yaqaano buu kasoo jeedaa. Markaasuu taqriiban ilaa 9 sano uu maaragtay ku gaaray, kadibna Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayuu usoo gudbay. Qur-aanka iyo ka bartay iyo diinta iyo ayuu ka bartay. Macaahidii diiniga ahayd ayuu shiikhu wax ka bartay iyo xalaqaadkii diiniga ahaa iyo masaajida la akrin jiray buu shiikhu maaragtay ku taxmay. Shiikhu taqriiban waxaan filayaa isagoo maaragtay dhowr iyo toban jir meelahaasa ayuu indhaha beelay. Maaragtay Ilaahay baa hadda qalbigiisa u iftiimiyey diinta barashadeeda iyo maaragtay ku dadaalay.
Warkaasi waxaa noo soo jeedinayay wariyaheena Hanad Maxamed Karaama. Allaha u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan geeridii xalay ku timid oo maalmihii ugu dambeeyey isagu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa mar kale ku dhawaaqay inay qabanayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan saacdo badan qaatay la yeeshay ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay banaanbax ay dhowaan ku dhawaaqeen Midowda Musharaxiinta oo ahaa inay Muqdisho ku qaban doonaan maalinta Jimcaha ee soo socota, xilli caqabado badan ay ku goodaaman yihiin qabsoomidda banaanbaxaasi. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kana mid ah Midowda Musharaxiinta, ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in baaqii maalin ka hor ay u direen taliyaasha amniga ee ahaa inaysan carqaladeyn karin banaanbaxaasi aysan weli jawaab ka helin, balse wixii mudaharaadkaasi ka dhaca inta uu socdo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halkan waxaan ku qaabilnay, kula kulanay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan, gaar ahaan cabsi ka muujinayay doorashooyin mudaaharaadka xilliyada soo socda. Waxaan u cadaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno. Mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan rabno Inay muujiyaan dareenka bulshada Soomaalida qeybo badan oo ka mid ah. Waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya, inay tahay waddo oo maslaxad ah, inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno. Waxaan u sheegnay wax qulqulato amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena. Waxaan fariin u diray taliyayaasha nabadgelyada, hay-adaha amniga xakumo, booliiska baan u diray, milatariga baan u diray, nabad sugidda baan u diray, asluubta baan u diray, in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa. Aad iyo aadaan uga xunna. Waxaa soo socda waa mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waa mid silmi ah, mid wax lagu dili rabo ma aha. Dadka mudaaharaadka abaabulaya dadkaan wax dili jirin waayo. Dadka mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waay. Madaxweynaha xilka dhamaan dadkay dadka ka dileen waay, oo aan dil u socon, oo doorasho u socdo, oo mudaaharaad u socdo. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadadiisii hore inuu bedelo. Ciidamada qarankood dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin, dimuqraadiyada uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamid ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaaharaado, midka bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaqu leeyahay.